Warjaalayaal, soo dhowaada saaxiibada YouTube-kayga ku xidhan meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Laba muuqaal ayaan idiin sidaa. Mid waa farxad badan yahay, midna adinkuu idinka xanaajin doonaa, oo waxaan doonayaa inaan u jawaabo markaan muuqaalkiisa idin daawadsiiyo nin si fool xun u caayay ugaaska guud ee beesha Mareexaan. Waxaa socda qorshe lagu aflagaadaynayo ugaaska oo lacaga ay ku bixinayaan tiim Dam Jadiid ah iyo qolooyin kale oo dana guracan leh. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan dadkii aflagaadaynayay ugaaska mid ka mid ah oo weliba ka soo jeeda beesha Mareexaan yaa inaan muuqaalkiisa idiin shido, jawaabtiisana aan siiyo. Qodobkayga labaadna waa Puntland ciidamadeeda oo gacanta ku dhigay isbitaalkii argagixisada oo Calmiskaad ku yaallay ayay qabteen, dawadiina waa soo bandhigeen. Waxaan rabaa jaalayaal inaan ninkaa u jawaabo. Maxamed Daahir Cali Sow baa la dhahaa, waa 40 jir, dadkiisii iyo eheladiisii inta ka tegey nin asaga la-eg ku abtirsada, waa magudbe. Bal muuqaalkan yarkaa ninkaasaan rabaa inaan u jawaabo, muuqaalka uu ugaaska ku aflagaadaynayo iyo sida uu u caayayo iyo waxa laga iibiyey inuu ugaaska ku dhaho. Ila fiiri.
Ugaaska Sada Mudug ama gobollada Galmudug ee Mareexaan ayaa Imaaraadka si toosa qandaraas uga qaatay, qandaraaskaasoo looga soo horjeedo dalka inay doorasho ka dhacdo, qallaasan uu ka abuuro magaalada Caabudwaaq. Waa Ugaas Maxamed Ugaas Kayse, kaasoo wakiishay guddoomiyihii degmada ama konsarkii magaalada Caabudwaaq u wakiishay. Balsey wax u dhaceen, madaxweynaha maamulka hambada ah ee Puntland ee Baytulqadcada, guriga xumaha iyo xaasidka, Siciid Cabdulaahi Daniyel ayaa Imaaraadka gacan labaad uga ahaa qandaraaska lagu burburinayo ama lagu dhibaataynayo ama qallaasada looga abuurayo gobolka Galguduud, khaasatan degmada Caabudwaaq iyo Balanballe iyo Dhabbad iyo Bangeele iyo mela intii la.
Ninkan wuxuu leeyahay ugaaska Imaaraadku u shaqeeyaa, madaxweynaha Puntland baa lacaga siiyey. Marka waa markii ugaasku halkaasuu joogaa, waa nin dhaqana. Qorshihii magaalada Caabudwaaq la keenay baa hirgeli waayey, qorshihii doorashaday dadku soo dhoweyn waayeen. Waa wax dadka u yaalla iyo siyaasadooda, laakiin waxay isleeyihiin ragga ninkan ku adeeganayo Mareexaan ugaaskaasuu ka nool yahay, marka ha la ustageeyo, ha la wasaqeeyo, ha la aflagaadeeyo. Bal muuqaalkiisa sii dhegayso foolxumada kale oo kusii jirta.
Ugaasku hadduu maanta doonayo inuu ummaddiisa u gumeeyo Imaaraad iyo Siciid Daniyel iyo eedaysane Madoobe, lama qaadanayo. Ugaaska talada aan siinaya.
Marka intaasaan uga gudbaynaa, waa cod aada u foolxun weeye, ma doonayo inaad sii dhegaysataan. Dad ninkan oo kale ah ayaa ilaa iyo shalay ugaaska aflagaadaynayey. Waxyaabaha ay ku aflagaadaynayaanna waxaa ka mid ah: waxaanu ka shakinay tegitaankaagii Puntland. Puntland waa ogeydeenoo markuu ugaasku tegayey marxalad adag baa ka taagnayd, dadkii damiyey ayuuna qayb ka ahaa. Waana ugaas Daarood oo Garoowe iyo Caabud Waaqba ugaas buu u yahay, dadkeedu ixtiraam buuna ku leeyahy. Ninkan marka sidaa u aflagaadaynaya ugaaskiisa oo waxaas lagu soo akhriyey oo la yidhi dheh, xataa kala hufi waayey, maanta haddii la yidhaahdo ama caawa haddii la yidhaahdo hooyadaabaa Daahir Calisow soo caaya haddii la yidhaahdo, waa tii ifka keentay. Daahir Calisow waa u qiildayayaa oo wuxuu leeyahay afkaa kaga dhacaya, naga daa, afka ayaa kaga dhacay buu leeyahay. Sidaa ninkaa ah ugaaskana waa aragta sida uu caayahayo oo uu u aflagaadaynayo oo uu u jaa'ifaynayo. Adduunka fiiri, qad cas baa jira, dhaqanku siyaasadda waa ka madax bannaan yihiin. In loo aflagaadeeyo ugaaskow Mareexaan noo qasab oo qorshahan rabno nooga samee, ugaasku ma mudna. Ugaasku dhaqan weeye, ixtiraam buu mudan yahay, waa nin dhallinyara. Hadda ninkaa caayaya iyo ugaasku waa isku cimri, waa niman isla eg.
Laakiin nin waa la kala garaad badan yihi. Ugaasku waa nin dhallinyaraa, waa nin reer magaal ah oo qurbaha muddo badan ku noolaa, waxna ku bartay, dhaqanka qiimaha uu leeyahayna og, siyaasadda iyo dhaqankuna u kala saaran yahay. Halkaasuu joogaa, dadkiisu waxa ay diidan yihiin ayuu diidan yahay, dadkiisu waxa ay ogol yihiinna waa ogol yahay. Marka waxaan doonayaa dadkaan dhaqanka caayahayo ee aflagaadaynayo, adduunka waxaa ugu xun wax la caayo. Anugu dadkii waagii hore miidiyaha wax ka karbaashi jiray baan ku jira, muuqaaladii iyo waxyaabihii waagii hore aan duubi jiray waa ka qoomameeyaa. Qofka waxaa wanaagsan in caqli uu u siyaado. War habeenkii aad seexatidba in wax kuu siyaadaan ayaa muhiim ah oo garaadkaagu uu koro. Ninkaasu waa hadda waa 40 jir ama waa 50 jir, cimrina uma harin, caqlina uma harin. Maanta asaagiis waa kuwa dadka hogaaminayo, inuu ugaaskiisii xagxagto oo shilimaad lagu siiyo oo uu aflagaadeeyo, ma karaamuu ku helayaa? Ma xushmad? Dan Mareexaan baan ka shaq dan Mareexaan, sadanadii iyo dhaqankii iyo maxaa Mareexaanba Mareexaan ugaasku ka nool yaha. Waa aragto ugaaska yigii kale iyo xaaladda Geda ka jirta iyo Jubbooyinka, waa ogta qofku inuu dhaqanka. Aniga sideedaba hadda weligay intaan miidiya ku jiray, dhaqan aan anigu leeyahay iyo dhaqan Soomaaliyeed waa laga yaabaa inaan siyaasi wax ka sheego, laakiin dhaqanka maanta Ugaadeen xushmuu iga mudan yahi. Dhaqanka Majeerteenna waa dhaqankaygii, kan Ugaadeen waa kaygii, kan Abgaal waa kaygii, kan Habargidir waa kaygii. Weligay hal nin oo dhaqana ayaan qoraal ka soo qora weligay intaan cimrigaa miidiya ku jiray, dhowr iyo toban sanaan miidiya ku jiraa, hal mar ah baa nin weliba dhaqan weyn aan ahayn oo suldaan ah baan wax ka qora. Habeenkii waa seexan waaye, waraar muu ku inkaaraa baan idhi. Dadku waxay iisoo qorayaan. War qofku dhaqanku ma sahlana, dhaqanku habaarkiisu waa kacaa, waa socdaa oo waa dhaqaaqaa. Dadka dhaqanka waa laga gabadaa, waa xayndaab. Dhaqanka Soomaaliyeed oo dhan qofku waxaa loo baahan yahay inuu ixtiraamo, si dhaqankiisa loo ixtiraamo. Dadka marka dadka hogaamiya, culimmada iyo dadka ay dadku u doorteen hoggaan dhaqan, karaamay leeyihiin, lama aado. Ugaasyada iska badaaba, sadanooyinka dadku ay tixgeliyaan macaa gaaladaa tixgelisa, lama aado. Qofku inuu meel firi wax waxaa jira hadda markaan raba inaan hadlo, sababto ah waxaan ogahay dad badan inay daawanayaan. Dadkaasu waa iga caqli badan yihiin, waa iga garasho badan yihiin. War dadkaasu waxaan ku soconayn iyo aflagaadama la hortegi kara? War dadkaygu waxaan ma ogol yihiin? Waxay ugu fiirsan karaan ma yihiin? Inaan nin ugaasa ku tilmaamo wuxuu u shaqeeyaa dowlado shisheeye oo waa jaajuus oo lacag buu soo qaatay, baahida haysata maxay tahay? Ugaaskayse baahida maanta haysa ma waad garan? Qasriga ugu weyn Caawiwaaq buu ku jiraa, waa qurba joog, asagaa ugu hanti badan Galgaduud markii la yidhaahdo xoolo. Maalin dhaweyto mudarasooyin iyo niman maaragtay meel mudrasaa furay oo agoon u furay yuu wuxuu ugu deeqayey 300 oo ari ah buu ugu deeqayay. Xoolihiisa haddii maanta lagu foofiyo Caabudwaaq inta ay ku fadhido, dhulka arki maysid. Baahida uu marka ninkaa qabo uu ugu shaqaynayo maxay ahayd nimankan Imaaraad. Mideeda kale, qofkii taga, ii sheeg aheen, qofkii Garowga taga ma Dani buu u shaqeeyaa, ma Imaaraadku u shaqeeyaa? Garowga maqad cagaaranba soo deegaanada Soomaaliya ka mid maaha. War niman yahow, garaadkiinu ha soo noqdo. Waxaan rabaa marka dhallinyarada Mareexaan iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan inay ku baraarugaan aflagaadada ugaaska loo geysanayo. Waa qorsho cusub oo la maalgelinayo oo lacaga lagu bixinayo oo ay wadaan dad suuniyaha xiirtay oo aan xushmad iyo karaamo dhaqanka midna u hayn. Aniga dhaqanka Soomaaliyeed oo dhan waa ii dhaqankayga.
Weligay ugaas ma caayin, weligay suldaan ma caayin, weligay nabadoon waxba kama sheegin. Waxaan u qaba anaa liqa ama caadi baan kala hadlaa. Laakiin mideeda kale waxaa hadda wax weyn looga dhigayaa ugaasku siyaasad. Ugaasku waa gelayaa siyaasad, wixii dadkiisu rabaan buu ka hadlayaa, wixii ay diidan yihiinna waa diidaya. Shalay Soomaaliya Muqdisho ka dhigayey, soo dhaqankii Abgaal ma ahayn, oo dhaqankii Habargidir ma ahayn, oo dhaqankii Murursado ma ahayn, oo dhaqankii soo ma ahayn wixii shirayey. Dhaqanka yaa siyaasad dadkooday la dareen yihiin. Dhaqanku ninka dhaqankaa waa hadli karaa, dadkiisana waa kala dhacsan karaa. Horta intaasaan leeyahay. Ninkanna waxaa la yidhi madax muuqdo iyo mindi saawiraba midna lagama samree. Waxaan leeyahay ninka Maxamed Cali baa la dhahaa oo wardhac. Waxaan leeyahay inaad adigu ku hoos, horta nin ku hoos jiraata, xataa haddaan adiga maanta ku canaanto ma xanuunsanaysid, laakiin waxaa xanuunsanaysaa markaan Daahir soo caayo, Daahir Calisow markaan soo caayo ayaa xanuunsanaysaa. Waxaad horumar la gaari la'da, waxaad caannimaad raadinaysaa oo aad caan u noqon weyday. TikTokga waxaa ku geeyey oo inaad gabdhaha la goosgoosatid oo inaad cid walba aflagaadiis. Anigu halkaasaan joogaa, Facebookna waa joogaa, YouTubena waa joogaa, weligeyna TikTok ma tegin, ma joogo. Waa laga yaabaa akoon yar baan ku leeyahay TikTok, Mawliid Galwaaq ay ugu qoran tahay. Bishii saddexdii bilood baan mar soo galaa, oo weliba aanan leefna gelin, aan muuqaal soo dhigta anigu aan leeyahay ama aan iska daayaa, sababtoo ah waxaas jira inaan kusii waashaan badiidayaaba. Laakiin inaadeer waa la ikufsaday dhah oo muuqaal soo galo oo kuwaan ooya oo maaragta TikTokga ka ooya oo dhaha i badbaadiyo iyo waxbaan arkaa iyo oo hadda yarkii maslax iyo sida uu lahaa, waxyaabahaasoo kale oo daraamada ah oo dadku ay ka helayaan ayaa kaaga fiican inaad jaa'ifaysid. Dhaqan dembi iyo dhibaato badan baad ku dhaxlaysaa. Mideeda kalena ninkaa inuu qofku garasho leeya, waxaa la yidhi madax muuqda iyo mindisaawi midna lagama samraa la yidhi. Ilaahay ha kusoo hanuuniyo ayaan ku leeyahay. Intaasaan ooga gudbayaa. Ciidamada Puntland ee geesiyaasha maantay waxay gacanta ku dhigeen isbitaalkii ugu weynaa ee argagixisada Daacish ayay maanta qabteen. Dawo fara badan oo ay ku jiraan mataqaanaa irbado, kaniiniyaal, sharoobooyin, qalabka laboratoriga, waxyaabahaas oo dhan ayay ciidanka Puntland qabteen, oo qaarkood ay juwaano ku jiraan, qaarkood godad hoose inta la geliyey, dhulka hoosta inta la qoday oo guryo laga sameeyey ayaa tallaagado macaa loogu geliyey qaboojinayo. Macnaha isbitaalkii ugu weynaa ee argagixisada Daacish ayay ciidamada Puntland maantay qabteen. Sawiradoodana waa aragtaan. Runtii waa arrin guula oo bogaadin mudan, guulaha ay gaaraan iyo horumarrada ay ciidanka Puntland ay gaaraan. Waxaa laga yaabaa ninka hadda aan ka hadlayey iyo dad la mida Puntland ciidankeedaas guulaha ay gaareen iyo waxaasaad ka hadlaysaa moogta. Markaasaa waxaa lagu leeyahay Puntland baad lacag ka qaadataa iyo hebelba anna tabtaas isoo dhih. Waa waxa hadda ugaaska la dhih. Xasan wuxuu og yahay mucaarad kaleba inay jiraanba ma ogaba. Qofkii hadloo wax ka sheega Dani baa lacag soo siiyey. Hor Danigaan lacagta faraqaya muxuu ah? Isagii baa dagaal ku jira, tiisii haysataa, rafanayo, rafasho ku jira. Maxay taa Danigaan lacagta badan oo iska faraqaayo qof kasta? Hadda anigaan ciidanka hadda ma ka hadlayaa, ma leeyahay ciidamadu dawooyin iyo bay qabteen oo dadkii ma ka update garaynaya oo guulaha ciidankaa ma sheegaya? Dad bay dhibaysaa oo waxay ugu eedaynayaan Puntland baa u shaqaysaa, oo Puntland baa u shaqaysa. Anigu ma askari baan ahay? Ma wasaarad baan ka shaqeeyaa? Soo nin halkaa jooga ma yihi. Haddaanse u shaqeeyo dadku waxay moog yihiin. War anugu gebigaygaba anugu tuulo Jalam yaa yaqaani, Jalam baan ku barbaaray. Ilaahay hadduu kuu sameeyo dugsigii ugu horreeyey oo Qur-aanka Kariimka Boosaaso dadkii yaqaan baa yaqaane, Nedco meel la yidhahdo, shirkaddii Nedco waqtiga ay jiri jirtay, Nedkada cusub ee la furayey ee xaafadaha Dashiishaha, dugsi gadaashiisa qur-aanka baan ku bartay. Sidoo kale Nedkadii weyneyd Isbitaal agtiisa ah oo farmashi ah baa laygu guday. Reer Boosaaso x x x baana waa ku barbaaray oo waa deegaankaygii. Muhiim ma aha dhalasho aan cid walba aan ahaado, laakiin waa deegaankaygii, lexjeclaa iga haysata. Waa meeshii aan kusoo barbaaray, waa meeshii aan kusoo koray. Sidaa awgeed ayaan ciidankan iyo soomaalinimo baan u garab istaagayaay. Aniga baabuurna cidi iima shidaaliso, dana kalena iguma jiraan, xanuunka dadka qaarkiis hayana ima hayo. Waa idin salaamaya jaalayaal, muuqaalka iga sheergareeya, leegtana la dhac.